Taajirnimo waa ii soo carfoosaa, laakiin qaab aan ku gaaraan garan la'ah. Taajirnimo darteed macallin dugsi waa u noqday, ciyaalka qur-aan boojaa bara. Taajirnimo darteed dhakhtar waa u noqda, saddex qofaa dura, labaa dhimata, labadaa dartood 6 bilooda xabsigaan soo laqa. Wax aan samaynin male, waana taajiri la'ah. Laakiin maxay kaaga taallaa? Maantaan taajirnimadii way isoo doonatay. Xafiiskaanaan kiraystay ya dadaa muqalasa ano Canada idin geenaa. Imaada Canada, ballan waa idinku i hor fadhidiin inaan riyo idinku geeyo. Aawa niyo kii saaxiibkii niyo Muriidi? Walaalow, se wax wadaa walaalow? Xafiiska 3 beri ii kiraysan, hal qof xataa ma ii imaanin be. Laa ilaaha ila Allah. War walaalow, dadka u sheeg niyo, waxaa tidhahdaa Beenbowda Travel Agency taga dhe, meeshaas 3 beri gudahooda America ku tegaysiin dha niyo. Haye walaalow, waa ku sugaa, ii xayeysiy meesha. Haye, ballan waa beentii hirgasho inaan sameeyo maanta. Ya qofka koowaada imaaday. Yes, marka ashraafaan iska dhigaa. Soo gal walaal. Halkan ma Beenbowda Travel Agency ah? Haa walaal, halkan waa Beenbowda Travel Agency. Maxaan kuu qabanaa walaal? Walaal, waxaan shaksi uu boofis kala jarjaray, uu kala gooyey, ma fahanta walaalow? Marka aniga hadda waxaan ku dhowhaa inaan tahriibo, inaan badda isku tuuro, ma garan. Meeshaadaanan ku baxsaday. Idaacaddan waxaan ka maqlaa Beenbowda Travel Agency, Beenbowda Travel Agency, meesha keliyo 3 beri lagugu geen kara Canada. Marka walaalow, ma tahay shaksi rumayn kara riyadeyda? Bismi illaahi araxmaani araxiim, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Walaal, micnaa waaba dhima rabtaaba. Anuu kursigan fadhiyo oo xafiiskan joogo miyaad damacday in aad biyaha isku tuurto? Yaa haddaan ku geenayaa, fadhiiso. May, may walaal, fadhi iyo qadarin iyo xushmad ba adaa mudane. Canada kale igey walaalo, waa ku tuuga Canada. Okay walaal, iska taagnaaw haddaa rabtid. But how old are you? Sorry, sorry, English maadan baran, xagga markaad tagtaa baranaysaaye. Meeqa sana jirtaa walaal? 20 jir. 20 jir ka adag bir noocaagu kaluu dhahaa kir aa maqasho miya? Markaasaa biyaha isku tuura. Imaanka Allah ka qaado. Okay walaal, hadda already tigidkaaga waa dalbay, processku ku socdaa. Marka hadda waxaa kuu sheegayaa meelaha aad ku tahay transitka. Meelaha aad transit ku tahay waxaa ka mid ah Canada. Marka u socoto ma jirto wax la yidhahda inta ka dul Canada dalaq, transit wax la yidhahdaa gelaysaa. Marka meelahaas waxaa ka mid ah Xagardheera, Ifo, Dhagaxley, Liboy, Eldoret. Kadibaa waxaa gelaysaa Canada. Midda kale, taa waxba kaaga daranba, Canada markaad tagto lug ayaa ku gelaysaa Toronto. Seen ku iri? Marka hadda waxaan rabaa inaad lacagta isiiso adigoo raalli ah, ilaan hawshaada waan kuu dhameeyey. Isii lacagta hadda, you can go. Insha Allahu tacaala berri tigidkaaga hal saac ayaad u imaanaysaa. Haye walaal macan, waa mahadsan tahay. Haye walaal. Canada, Canada saano kan ku boojiysan, lacagtana waa ka haystaa. Ya Canada habartood maale, micnaha anaan 20 sana raadinayo ama teginbe. Warniyo dadkaa maxaa waaya niyo saaxiib? Niyo kii inaa waca waa ukaada Muriidi ahay. Muriidi, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. $20,000 dig ya mid wiifta ah igu soo dhacay saaxiibo. Warna meesha noo xayeysiiniyo mar labaad niyo mid kale ha noo imaadee. Laba iga badan, labo, laba keliya ah iisoo dir ama hal. Barkaaga waa leedahay. Haye, haye saaxiib. Habartood maala Canada. Laa ilaaha ila Allah. Mid kale waa kana hadda u dhamaynaa kana ukaade. Soo gal walaal. Halkan Beenbodo Travel Agency miya? Haa walaal, ayada laftirkeedii baa dhex taagan tahay. Maxaan kaa caawinaa walaal? Horta saan u ekahay soo ma jeedid? Waa Australia saa uga fakarayay, ma fahantay? Marka ayaan dhaweyta anoo idaacadda iska dhegeysanaya waxaa maqlay Beenbowda Travel Agency 3 days qurbahaad ku tegeysaa. Marka walaalow, sheekada inaa iga soo afjartaan rabaaba, stress qurba aha igu dhacay. Haa walaal, Australia waa meesha ugu fududa ama dadka geynaba. Hay, magacaaga walaal? Magacayga waa Geedi Faarax Xirsi. Haa walaal, hadda magacaaga waan diiwaangeliyey, waa kana systemka ku jira. Ee tigidkana berri 2 saaca oo imaanaysaa. Marka waxaa samaynaysaa, buuggan qabso, waxaadna ka akhrisanaysaa meelaha aad transitka ku tahay. Haa, keen. Haye. Ifo, Awjubay, Dhagaxley, Qabri Dahar, Kisumu, Malindi, Mombasa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Warsaan hadday Australia u fududahay, maxaa mar horena loogu sheegi waaye? Walaalo, waa mahadsan tahay. Maya, maya walaal, ha oynin, ha oynin walaal, ha oynin. Aniga riyooyin badan baa rumeeyey, ma fahanta? Marka walaal, lacagti baad ilowday, lacagta isii bal. Oh sorry, sorry walaal, farxadda iga tan badatay, farxadda. Lacagta xataa waa iloobay. Sorry walaal. Ho, farxaddaa kaa tan badisay. Ken, ken. Haye, hadda waa iska bixi kartaa insha Allahu tacaala. Tigidkaaga hadda processku ku socdaa, berri 2 saac soo doona haddii. Haye muqallasow, Australia oo qof ah waatana.
Khayr Allah ku siiyo. Saasaa u miraafi jiray Australia, Australia. Markaasaa inta la fujin jiray. Hadda waan tagay, soo maha? Khayr badan.
Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Yo, maanta meesha maanta soo degay, iska quraan saaro isku yaa waay.
Muqallas, muqallas, ah, tigidkiyaa soo doontay.
Maxaa yaa?
Hal sac ma kasoo dibdhacay? Maxaa waaye? Aaway muqallaskii?
Hal saaca sheegi, maxaa waay?
Ya.
Yaa ku wadi?
Miyaawkooda maxaa waaye? Aawe muqallaska? Aawe? Mise adaa shaqada ku qoran maanta?
Muqalaska maxaa waay niyo? Meeshan dadaa lagu daaweeya, dadka yaa ku wadaay? Dadka la daaweynaya maa ku jirta? Maxaa quraan saar maa soo doonat? Yaa ku wadi? Kaligaa waay.
Quraan saar maxaa waaye? Ani meeshaa muqallasa ku ogaaye, tigidaa aan soo doontay. Laa ilaaha illa Allah.
Iska sheegi, maxaa waay meeshan maanta soo degay aniga?
Ya, maanta haddaad soo dega ah, wallaahi bilahi laa yeele, lacagteeda u qaatay, meeshan uu ka guuranayna.
Warani oohin oohin meesha ma karaayo. Meesha maxaa kaa qaldaniyo? Iskuurtan kugu cel, iga baxniyo, muqalaskaada ma garanayo.
Baxa, ani nin la dhaca ahay.
War dhicitaankaa ma garanayo. Maanta soo gal meeshan, iga bax, security.
Ay, haddaa kaa baxaa, waay, ay, ay, ay. Laa ilaaha illa.
Maxaa qaldan? Maxaa inta maxaa qaldan? Iska fakanaya meesha, iska soo fakanaya, dalaq weli meesha ma sixranta.
Haye, muqallas, muqallas, hal sac ma imaanino.
War meesha musqul ma iska soo galaa dadka? Maxaa dalaq iska soo maxaa niya?
Maxaa faan? Maxaa waaye? Aawe ninkii oo $20,000 iga qaada? Aawe tigidka? Aawe? Maxaa go-aan? Maxaa waaye qamiiskan? Waxa maxaa waaye?
War meeshan cilaaj wadada lagu daaweeya.
Cilaaj waaye ah.
Quraan ma lagu saara?
Ani waraa day fiiri, aawe kii kale? Aawe? Aduu kugu bedel miyaa shaqada?
Fiir walaal, dagaalkan iyo waxaas iyo meel wax laisku bedelay 20,000.
War aniga waraa.
Walaalow, meesha ma iga baxda mise security kugu wacaaday?
War security aa sheegtay, askarta military keen. Waraa aniga meeshaan 20,000 aan keenay, walaashaya shax waraa kusoo karaysa waraa oo Waraa 20 kaga sii.
Allah. War bax, security nagu tagniya, bax. Acuudu billahi meeshan ya meeshan waa meel aafaysan be. War midaa dalaq iska soo rawla musqulay bay iga dhigaanba. Acuudu billahi meeshan niyo, meeshan waxaaba ka qaldanba. Meesha daamaha dadkan laga bixi miyaa soo galeen, mise anaa waana, mise anaa qoran saar u baahanba, mise niyo dadka meeshan ayaga inay waalanay ugu talagaleen? Niyo waxaan niyo dadka kale inaan waxa waan waxaan meesha ayaga iska yaadin lagu kala wada niyo.
Saaxib yaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe buttonka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkan like dheh. Muuqaaladani muuqaalo kasii qosol badan waa soo bandhigi doonaa. Muuqaaladan aniga aan laba labada iska dhigay, dhibka aan ku qaba haddii aad ogtihiin, one day 1 million waa gaarsiin leedahay. Dee waxaa idin leeyahay nolosha idin wacnaato. Peace.